Siyaasiga weyn ee Cabdirashiid Xasan Mataan oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxa uu shirkiisa jaraa'id ugu horrayn ka diray tacsi.
Dabkii ka dhacay Boorama iyo Hargeysa labadaba, oo Boorama ay ku dhinteen saddex caruur oo qoys ah, Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan, Cawad khayr qaban Allah ugu bedelo. Khasaarihii dabka Hargeysa ka dhacay waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka kaalmeeyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood, oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo walaalkii Cabdisalaan uu ku geeriyooday Boorama oo maanta lagu aasay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tacsidaasi uu diray Cabdirashiid Xasan Mataan kadib, waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, isagoo ku dhawaaqay urur siyaasadeed. Waana kan urur siyaasadeedka magaciisa isagoo shaacinaya.
Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaah SLNB, oo marka lasoo gaabiyo ah Jiilka Cusub ee Somaliland, astaantiisuna noqon doonto calan cad iyo xurufta oo dhexda kaga qoran oo dooga ah. Wabilaahi towfiiq. Anigu waxaan ku sheegay inaan xeradii u oodayo inta jecel in aan xisbiga qof yeelanin. Guddoomiyena kama ihi, waxaan ahay xubin ururkaasi. Intii uu qanciyo ee isku timaada ayaa ka tashan doonta, qawaaniin u samayn doonta lagaga feejignaado inaanu noqon ka jeebka lagu qaato ee qofka yeesho. Laakiin waxaa kasii muhiimsan iyadana xeerasha dalka u yaala, gaar ahaan xeer 14 oo ah xeerka xadeynaya ururadan iyo wax lagu dhaqayo, waana xeerka guddoomiyeyaasha siiyey awoodda dheeraadka ah, waana ka loo baahan yahay baarlamaanku inuu si fiican u naaqisho oo uu ka taxadiro haddii.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.